Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Maxamuud Cali Muuse Jiir, oo qaybo ka mid a warbaahinta maanta kula hadlaya xafiiska guud ee xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay eedeymo uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Maxamuud Cali Muuse Jiir sidoo kalena waxa uu sheegay mowqifka ay xisbiga mucaaradka ee UCID ay ka taagan yihiin Korneel Caare oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee Somaliland, wakhti xaadirkana saldhig militari ka samaystay deegaanka Qardho ee maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Muuse Jiir, waxa uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu baaqay inay caddeeyaan mowqifka ay ka xisbi ahaan ka aaminsan yihiin Korneel Caare oo ka tirsanaa ciidamada qaranka, wakhti xaadirkana saldhig militari ka samaystay deegaanka Qardho ee maamul goboleedka Puntland.
Waxaanu maanta halkan aanu isugu nimid inaanu ka hadallo hadallo aan ku munaasib ahayn xisbiga UCID oo beryahanba ka soo baxayay xisbiga Waddani, ood moodo inay baal marsan yihiin dalkan shuruucdiisa iyo xeerarkiisa. Taariikh fara badan oo beenana ka sheegay xisbiga UCID, aanay wanaagsanayna in magaranaysaye ay sameeyaan waxyaabaha been abuurka, xisbi ahaanna aanu wanaagsanayn. Xisbiga Waddani wuxuu xamili laayahay miisaanka iyo hoggaan wanaagsanida xisbiga UCID oo u taagan had iyo habeenba jiritaanka iyo qarannimada, jiritaanka difaaca qarannimada Somaliland. Waad ogtihiin, annagu waxaan dan caama ahayn kama hadalno. Haddaba ma waxaa argagixisaa xisbiga ka shaqaynaya ee ku howlan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo difaaceeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo doorashooyinkeeda iyo wax waloo ku munaasiba oo wanaag ay leedahay Somaliland, xisbiga dhaafiyey dantiisii inuu danta Somaliland ka shaqeeyo, mise waxaa argagixiso ah oo ku suntan argagixisnimo xisbiga ka shaqaynaya fadqalalo iyo qalaase dalkan ka dhaca? Waxaanu aaminsannahay xisbi ahaan, waxaanu xisbiga Waddani uga fadhinaa inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan Caare, inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan Caare oo xisbiga UCID uu hore u sheegay halka uu ka taagan yahay Caare. Haddii kale waxaanu u arkaynaa ama xisbiga UCID u arkaya in xisbiga Waddani diray Caare, masaariiftana weliba isagu siiyo ayaanu u arkaynaa, haddii ay ka jawaabi waayaan ama ay caddayn waayaan mowqifka Caare oo aan hore u arag 27kii sannadood ee ay jiritaanka qarannimada Somaliland ay jirtay aan hore loo arag.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.